Maamulka sare ee shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay waxa ay ka jawaabeen cabashada maalmihii u dambeeyey shirkaddaasi loo soo marinayay baraha bulshada ku kulanto. Maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko oo ay hareera joogaan xubno ka tirsan boodhka sare ee shirkaddaasi ayaa si wada jira raaligelin uga bixiyey cid kasta oo cabasho ka qabta adeegga shirkaddaasi bixiso, waxaana ay sheegeen in 15-ka bisha lixaad ee soo socotaa ay shaacin doonaan qiimo dhimis ay u samayn doonaan macaamiisha shirkaddaasi ku xidhan.
Heeko waxaa la asaasay 2014-kii bishii Maarj ayaa la asaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan Togdheer kasii jiro, afar shirkadood ka kooban ayaa ku midoobay. Midowgoodaas iyo hadafkoodaas wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leydh taya leh, islamarkaana nabadgelye leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1.02 buu ahaa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 ayuu halkii kilowaad maray. Runtii sanadka 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd, diyaar bay ahayd qorshihii maaragtay saddexaad, wareeggii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado. Marka waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan in dhaafto bisha lixaad 15-keeda in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Cabasho ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si saxa loo soo mariye, bulshadayda mar walba annagu waan u dhiga nugu lahay, waananu raaligelinaynaa, raaligelin ayaanu ka siinaynaa. Shirkadduna waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay ra'yi saliim ah oo shirkadda wuxu taraya iyadaa u dhega nugul. Shirkad waliba waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa macmiishayda. Runtii hadafka koowaad ee shirkadda Heeka waxa weeyaan waa raaligelinta macmiilka weeyaan. Cid kasta oo talada noo soo gudbisa oo tala waxtara noo soo gudbisa, waxaan u leenahay xafiisyo runtii aanu ku qaadanno ayaanu leenahay oo jaran jara ah. Mar walba waxaan u dhega nugul lahay oo 24 saac heegan u nahay waxa weeyaan cabashada dadweynaha inaan daboollo. Wax siriska aanu hayno wax wayna dhaafi karaan, laakiin waanu ka raaligelinaynaa cid kasta oo maaragtay ay dhaafto oo aanu kaalintii ay naga filayeen aanu ka buuxin weyno, waanu ka raaligelinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa macmiisha mar kasta wixii cabatanaya si saliima. Shirkadda waa la wada leeyahay oo dad muwaadiniin Somaliland baa wada leh oo boqolaal kuna waxaa ka faa'iidaysta, intaas oo shaqaalaha baa ka faa'iidaysta, oo haddana intaas oo qoyso noolka noolo waxa weeyaan shaqa abuurka waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad bay gobolka kaga jirtaa. Shirkaddu dee legal sharci bay leedahay. Cidda ku xadgudubtay dee legal sharcigaa ka tallaabsataa, iyadu dee sharciga ayaa looga fadhiyaa oo wixii ay uga soo baxaa iyadu sharcigay ku leedahay.
Geesta kale, maareeyaha shirkadda Heeko Khadar Jibriil Aadan waxa uu ku taamay in shirkadda Heeko qayb weyn ka qaadato waxtarka bulshada, islamarkaasina leydh bilaash ah ay siiso goobaha fuliya adeegyada aasaasiga.
Waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin, darajada ay kala leedahay aanu si siriya u bixino. Waxaa tusaale inoogu filan waan tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 oo masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn, dhammaantood shirkaddu inay si free ah ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso. Isbitaalka weyne magaalada runtii markii hore waxaanu ka qaadi jirnay qiimo 50% aanu ka qaadi jirnay. Lacagtiisa maanaan helin muddo dhowr iyo toban sanadooda, $200,000 baanu ku leenahay. Laydhkii iminka waxa weeyaan waxaanu u dhignay mashiin annagu aanu leen leydh ka cilodoobay, leydhkii cillad kaga timi mashiin baanu u dhignay. Mashiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubnaa annagoo yacni waxa weeyaan aad ogtiin dee inuu cusbitaal yahay dawliya oo boqolkiiba maxay tahay 70 annagaa bixin oo daboola. Waxaad ogtihiin jid kasta jidadka magaalada quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si free ah dabkaasi ku baxo, isla markaana xataa anagu aanu maintenance bixino oo guluubka ka gubta iyo ka waxaysma dhaqaalihiisa anagu aanu bixino oo qalabka aanu gelinay ama guluubada aanu gelinay kuwa caalamka ku baxa ay yihiin oo aanu ka dalabnay dibadda aanu ka dalabno. Mugdi kasta ama shaarac kasta oo magaalada ka mid ah laydh baa ku xidhan. Qof kasta oo customerkayga ka mid uu ogyahay halka uu yidhaaha madow uu yidhaaha laydh baan ka doonaya waan ugu xidhnaa. Wax shardiya ma leh. Annagoo dadkayaga ugu lex jeclaynana adeegaanu bixinno waxaanu 40% sidaasoo keliya kagama hadhno. Waxaa jira wax kasta oo horumar oo gobolkan ka socda, hadday waddooyinka yihiin, hadday abaaraa yihiin, hadday yihiin dadka danyarta ah baahan yihiin afurintooda ay yihiin, intaba waanu ka qayb qaadanaa. Annagoo aan TV-na ugu yeedhin cid maaragtay istusaynin ayaanu ka qayb qaadanaa. Waxaana nooga dadka muxsiniinta ee hawlaha u taagan Ayaana taa markhaati nooga noqon doona insha Allahu tacaala. Shirkaddu inay samaysay mashruuc ay dadka danyarta ah ee xaafadaha IDP-yada magaalada ay qiimo dhimis ugu samaynayso. Afar IDP oo magaalada ka mid ah, sida xaafadda Koosaar, xaafadda Calxuseen, xaafadda Samriye Imaan iyo xaafadda Aadan Saleebaan. Afartaa xaafadood waxa weeyaan dee dadka jilicsan baa ku nool. Waa xaafadii intii hore, intii aan dadkii dambe kusoo biirin weeyeen ayaa ku nool. Shirkaddu waxay ku siisaa qiimo ah 0.4 ama 40 cent ayay ku siisaa qiimaha, iyadoo oo dadka danyarta aan wax iska bixinayn ay ku nool yihiin dee xaafadaha noocaasa. Shirkaddu waxay u samaysay inay dadkeeda danyarta inay ilaaliso oo gacanta ku hayso, mar walbana wayna ka warhaysaa. Waxaa ka mid ah dadka reer Burco shirkadda dhammaantooda ku midaysan yihiin. Wax qabyaalada iyo la dagaalanka qabyaaladda waxa weeyaan waa shirkadda keliyahee, yani waxa weeyaan ka midaysan ee ay dadka reer Burco ku leeyihiin, wada leeyihiin, ee wada ilaashadaan weeyaan, dhammaantood wada ilaashadaan weeyaan. Saacadaha dadka loo xidho, runtii shirkaddu saacadaha dadka loo xidho dadku iyagaa soo gata, ganacsatada Somaliland ayaa keenta, shirkaddu iyadoo ma keento. Qofkuna kuma qasbana saacadda laale saacaddu soo qaato ayuunbaa loo xidhaa. Saacaddaasi marka loo xidho dee waana cilladna way keeni kartaa, saxna way noqon kartaa. Waa aalad weeyaan, weliba dee inta badan aan qualitygeeda laynaga soo tijaabin. Marka waxaa suuragala mararka qaar inay qofka laftigiisa ku dheerayso, inay shirkaddana ku gaabisana wax suuragala weeyaan. Marka shirkaddu iyadoo aqoonteeda iyo farsamo yaqaanadeeda la kaashanaysaa, yani waxay ku xalisaa in dee qofkii ay ka gaabisana dee la yidhaaha markay xumaata la soo bedel, marka ay shaqaynaysana ee qofku isagu kacdan laga bedelo. Mar walba qofki isagaa choice u leh hadduu iska bedeliyo. Hadduu yidhaha qofkaasi saacaddaasi waa igu dheeraynaysaa, inta loo miisaamo ayaa hadduu isagu choice weliba ku qanco yidhaha ku qanci waayo loo laga bedelaa. Dad le waxa weeyaan shirkaddu guryaha gubtaa ma bixiso, oo waxa weeyaan dadku guryaha gubta ma bixiyaan, shirkaddu ma bixiso. Runtii dee waxaad ogtihiin dhibaatooyinku dese badan bay u dhacaan. Guryuhu guriga gubtaa dee faynuus baa gubi karaa, qofku isaga iskii u gubi karaa, xaalado badan buu ku gubi karaa. Laakiin waxaa dhacda inta badan in shirkadda la yidhaha gurigii gubtaba shirkaddaa gubtay. Taasina dee sharcigana kuma fadhido. Laakiin waxa weeyaan wixii sharciyan shirkadda dee marka la baaro shirkaddu ay yeelato, ama dad ha noqdaan ama gurya ha noqdaane, dee iyadaa bixiso oo sharci baa, laakiin dee sharci bay dee leedahay. Laakiin shirkaddu ma odhan karto wax kastoo dee gubtaa waa shirkadda, lama odhan karo, dee taa laguma odhan karo, taasna lama odhan karo. Qof kasta oo macmiil noo ah haddii wax gaadhaanba shirkaddu inay taageero siiso, inay shirkaddu mar walba shacabkeeda la dareen tahay oo dareenka shacabka iyadu la dareen tahay, inay qorshayaasheeda mar walba ay ku jirto horumarinta macmiisheeda iyo gobolkeeda iyo danaha guud ee ay leedahay, maaragtay gobolku leeyahayba inay horumartiisa ku jirto, ay tahay shirkad muwaadiniin ay leeyihiin.
Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah golaha boodhka ee shirkadda Heco ayaa raaligelin siiyey shacabweynaha reer Burco, waxaana uu daha ka qaaday in shirkaddu go'aan hore ugu gaadhay qiimo dhimista dabka.
Macmiisha ah inaan horta wax ka raaligelino wax alaala wixii cabasho ah ee jira in aanu ka raaligelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aanu boodhka odayaasha shirkadda nahay, inaanu hore qaraar u gaadhnay in sanadka 2020-ka qiimaha shirkadda laydhka la dhimo, oo marka horeba qorshahan waxuu ahaa go'aan shirkaddu gaadhay, maaha go'aan cid imika lagu qasbayso ama cid imika ay lagu riixday. Waxaan markaa ugu bishaaraynaa horta shacabka in bishan Juun 15-keeda qiimo dhimistii la hirgelinayo. Shirkadda waxaa le dad reer Burcaa oo dhowr boqol oo qof ah ayaa ku shuraakoobay oo leh. Shirkad meel kale ka timi maaha, waa shirkadda qura ee wad gobolka ka jirta ay reer Burco khaaska u leeyihiin weeye. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxanu sheeg sixir ka daran. Waxaanu aad iyo aad dadka reer Burco ugu bishaaraynaa in laydhku Burco uu noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo, imikana aa arki doontaan, dhiina ku arki doontaan, inuu noqdo shirkadda uguna wanaagsan uguna shaqada wacan. Wax alaala wixii cabasho ee saxa ee jirana laga biinayo hadday wax jiraan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.